Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, "Xasanow, adiga maxaad samayn lahayd?" Okay, no problem, waan idin sheegaya haddaba. Asalaamu calaykum, soo dhawaad mar kale. Maanta waxaan hayaa muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Bitcoin iyo dahabka. Intaan isku qiimeyno yaan isbarbar dhigi doonaa midkaan ku invest garaysan lahayn lacagteena. Saad ogtihiin ba, dahabka waxaa weeyaan wuxuu bini'aadamka ku tiirsanaa kumanaan sano. Dad badan yaa u arko inuu dahabka yahay mid ammaan ah oo lagu tiirsanaan karo. Bitcoinna waxaa weeyaan hanti cusub oo aad ayaamahan usoo canbaxday, laakiin sidoo kale khatarteedaa badan oo waa in laga digtoonaadaa oo la fahmaa intaadan hantidaada gashanin. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan kala baranno waxay ku kala duwan yihiin iyo suuqa meeshuu marayo iyo mataqaanaa keen dhihi lahaa kaasaa fiican ama maxay kaan dadka maxay kula talin lahaa. Haddaba fadlan waxaan ku dhihi lahaa, aqoon la-aan waa iftiin la-aan, ee inala barta insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo bandhigayno, subscribe saara, like-na dhaha. Haddaba ina gudageliya videogan. Dahabka haddaba maanta wuxuu marayaa $2,735 buu maanta marayaa. Saad ogtihiinba, waxaa weeyaan dahabka weligiis waxaa lagu yaqaanaa inuu si isku dheeli tiran uu socdo, yacni hal mar iskama boodo oo yacni spike dheer oo saas ah ma hal mar ma sameeyo, laakiin sida lagu yaqaano weligiisba tartiib tartiib buu socdaa. Inkastoo maxay sanadadii lasoo dhaafay uu yacni xoogaa kor u yara kacay, laakiinse sida 100kii sano haddii la fiirsado chartiga, haddaad fiirso 100kii sano lasoo dhaafay, yani waxaad arkaysaa inuu yani si isku dheeli tiran inuu u socday weligiisba, laakiinse inuu kor u socday. Saasoo tahana shantii sano lasoo dhaafay waxaad arkaysaa inuu yani dahabka 81% inuu kor u kacay. 100-ka percent waxaa weeyaan double camal, ma garatay? Marka 81-ka% wuxuu ku dhadhow yahay double oo kale. Haddii aad $1,000 haddaad gashatay, waxaa maanta haysanaysaa yani $1,000 iyo 800 oo maxay tahay, $1,800 baad maanta haysanaysaa, ma fahantay? Yani waxaa weeyaan double buu ku dhadhow yahay shantii sane ee lasoo dhaafay keliya. Taas waxay kutusaysaa yani mar walbo aqoon-yahanada markaad dhegeysanayso waxay yani u ammaanaan, yani kuleeyihiin mar walba dahabka waxa weeyaan mid la aamini karo iyo mataqaanaa mid lagu tiirsanaan karo iyo markay kuleeyihiin waxaasa laga wadaa. Yani waxaa weeyaan weligiisba waxaa lagu yaqaanay inuu yahay wax steady ah oo yani isku dheeli tiran oo saas kor ugu socda mar walbana, maxaa cirkaa isku sii shareerayo. Sanadkii lasoo dhaafay hadda markaad fiirsana waxaa weeyaan wuxuu kor u kacay 37% wuu kor u kacay. Marka runtii waxaa weeyaan wax laisku hadlayn karo weeyaan, yani sanad gudihiis yuu 30%, 37% yuu kor u kacay. Chartiga all timeka markaan fiirino, yani 100 sano ka hor xataa waad ka arki kartaa meesha maxay intuu ahaa. Maanta sanadka waxaa la marayaa 2024. Haddaba aan fiirino 1924, 100 sano ka hor oo kale intuu ahaa goolka aan fiirino. Saaad ujeedaanba wuxuu ahaa halkii maxay dahab ama maxay garaam oo kale haddaad gadato wuxuu ahaa $20 keliya. Maantana wuxuu marayaa 20,000, ma garatay? Marka saad ujeedaanba kor unbuu mar walba isku sii shareeraya, laakiin korkaas uu socdaa. Yani chartiga xataa markaa fiiriso, inkastoo hoos mar usoo dhaco halkaasoo kale, waxaa weeyaan waxaa umalaynaya inuu ahaa waagii laba kun iyo maxay 15-tii. Haddana markii labaad oo haddana hoos usoo dhacay wuxuu ahaa xilligan maxay corona, wax kasta hoos usoo dhacay, taas oo la iska wada ogyahay. Stocka iyo marketka iyo wax kasta, adduun kasto meel kastaa xireed soomaha, qof walba yani adduunka waxaa gudahan baa lagu wada jiray. Marka spikaas kale hoos usoo dhacay waxaa weeyaan markaas xilligaas uu maxay ahaa xilliga coronada. Haddana markaad u fiirsato waxaa weeyaan all time buu maraya, waxaa weeyaan xilligii uu mataqaanaa uu ugu sarreeyo maraya, all time high buu hadda marayaa. Marka maxay waa xilli laga faa'iideysan karo runtii. Ismana lihi mataqaanaa inuu spike kale hoos soo dhacayo inay dhici karto, isma lihi, inkastoo yani qofna ogeyn waxa futureka iyo mataqaanaa mustaqbalka waxa dhici doona, Ilaahan baa og. Aqoon-yahano badan waxaa jira mataqaanaa leh goolka weeyaan keliya kan la isku hadlayn karo. Kuwana waxaa jira leh mataqaanaa goolka asoo saas aho maxay lasku hadlayn karo. Haddana waxaa jiro Bitcoin. Bitcoin waa wax cusub oo soo baxa jiro, kaasna maxay haddaba aan fiirino. Hadda meeshuu dahabka ka marayay 2,700, hadda maxay Bitcoin wuxuu ka marayaa 68,800 buu haddadan ka maraya xilligan aan duubayo. Inkastoo mar walba hoos u kaco haddana kor u kaco, laakiinse haddana intaasuu maraya. Haddaba saan u fiirinay dahabkaba shantii sane lasoo dhaafay, aan fiirino inta percent kor u kacay Bitcoinna. Bitcoinka saad ujeedaanba haddaba wuxuu u kacay 636%, waxa weeyaan lix jibaar yuu kor u kacay. Yacni shantii sane lasoo dhaafay Bitcoin meesha u hooseysuu joogay waxaa weeyaan 5,000 meelahaasuu joogay, 6,000, 7,000, su u socday, u socday, u socday, haddana maruu kor u kaco, maruu soo dhacba, hadda wuxuu marayaa 68,000 buu marayaa, ma garatay? Haddaba dad badan waxay saas ugu sii aamini la-yihiin ama mataqaana ay uleeyihiin Bitcoin waxaa weeyaan riski, waxaa weeyaan sababtan. Haddaad fiiriso chartigan shantii sano keliya lasoo dhaafay, waxaad arkaysaa sidii goolka oo kale inuu ahayn. Dahabka markaan arkaynay hoos ha usoo dhaco, laakiinse reason iyo waxaa jiray sabab uu maxay saa u sameynayay. Laakiinse haddaad u fiirsato mataqaanaa Bitcoin iyo cryptocurrency sideedaba badanaa waxaa weeyaan kor hoos, kor hoos weeyaan. Yani markaad u fiirsato say u badan yihiin.
Ma aha yacni wax saas kor u soco, haddana saas dhahay kor u socdo ma aha. Waxaa weeyaan inkastoo haddana kor u socoto, waxaa weeyaan laakiin risk weeyaan. Hoos ba usoo dhici, haddana kor bay aadaysaa, ma garatay? All time highgeeda aaday hadday rabtaan, haddana all time lowgeeda aaday, ma garatay? Yani waxaan ula jeeda waxaa weeyaan waxay dadka u aamin la-yihiin ama ay ugu kalsoonaan la-yihiin waxaana kamid ah. Haddaba aan fiirinaa chartiga sanadka ah. Markaad u fiirsato chartiga sanadka ah, waxaa weeyaan double weeyaan, 96% weeyaan. Yani waxaa weeyaan ku dhawaad double. Haddaad 1000 gashatay, maanta waxaad haysanaysaa $1,960 baad maxay yaad haysan lahayd haddaa maanta maxay sanad kahor haddaad maxay 1000 gashan lahayd. Haddaba waxaa weeyaan yani double saa ujeedaan. Mar kalena haddana waxaa weeyaan yani sidaan hore idinku soo sheegayba, spike ama mataqaanaa baashaas yaraa maxay laga fiirsado chartigaas, kor buu aaday, haddana hoos buu aaday, korkaas uu socda, hoos buu soo aaday, ma garatay? All timegiisa haddaan fiirino, saad ogtihiinba maxay Bitcoin waxaa weeyaan waxa iska cusub weeye. Waxaa lasoo saaray asoo dhanba, saad ujeedaanba, ama chartiga intuu na tuso waxaa weeyaan August 1dii August maxay 2011dii iyo chartiga na tusayaa. Haddaba markaas wuxuu ahaa $5 keliyu ahaa waagaas. January 2014tii wuxuu ahaa 700 oo maxay dollar buu ahaa. Suu korbo kolba saas ugu soo socday, 2018 haddana ayuu gaaray 13,000. Haddana waa tii la ogaa, haddana hoos intuu usoo dhacay uu gaaray ilaa iyo 3,000 meelahaas uu gaaray. Haddana waagii coronaha ee maxay cryptocurrency lagu daadsanaa, meel walba uu cryptocurrency looga hadlayay, maxay haddana wuxuu gaaray 60,000. Haddana hoos buu usoo dhacay oo wuxuu gaaray kala barbaaba ka go'da, 30,000 meelahaas uu gaaray. Haddana meeshii uu ku laabtay, 60kii kun buu haddana ku laabtay isla yacni sanad kadibba ama isla sanadkii dhammaadkiisiiba 60kii kun buu iyo maxay gaaray. Haddana laba kun iyo maxay 23dii hoos intuu kusoo dhaco wuxuu gaaray 16,000 oo maxay dollar buu gaaray. Haddana haddaba wuxuu kor usoo socdaba sanadkan gudihiisa, haddana wuxuu ku gaaray all time highgii iyo xataa maxay intuu jabiyey wuxuu gaaray 72,000 oo maxay dollar buu gaaray. Haddaba saad maxay hadalkay baa ka maqlaysaan ama chartiga ujeedaanba, waxaa weeyaan riski badan runtii. Yani waxay dadka badanaa, siiba dadka maxay all timeka ama OG yaasha, dadka maxay duqyaasha badanaa waxay maxay uga baqdaan Bitcoin-ka. Inkastoo wax cusub uu yahay, haddana waxaa weeyaan yani chartigan markay fiiriyaan, yani waxay arkayaan yani waxaan isku haleyn karin inuu yahay, maruu kor usoo kaco, maruu hoos usoo kaco. Laakiin haddaad tahay qof yani riskiga jecel ama mataqaanaa isku bima oo moorta, mataqaanaa wax intuu geliyo hantidiisa dhan aysan ahayn, laakiin xoogaa inuu geliyo haysto, wax yaruu intuu gashto yani uu isleeyahay mataqaanaa bal aan aragna waxa ka dhici karo. Haddaa qof saas oo kale haddaad tahay oo riskiga maxay jecel inuu ciyaaro oo mataqaanaa riski calculated risk baan ka hadlaynayaa, wax yani intaa adoon isku iska tuura ma aha. Waxaa wax intaad yani soo baratood maxay soo qiimeyso aad markaad aragto is dhahdo ha waxaan waan isku halayn karaa. Haddaa qof saas oo kale haddaad tahay, yani waan kugula tan lahaa Bitcoin. Malihii Bitcoin waxaa weeyaan wax gambling oo kale ama mataqaanaa khamaar oo kale ah, laakiinse waxaan kuleeyahay researchkaa soo samayso, iskana eeg intaadan maxay hantidaadan maxay meeshan aadan gelinin. Dad badan waxaa jira analytics ama mataqaanaa aqoon-yahanayaal badan waxaa jira internet ku jiro dhahaya mataqaanaa 2030-ka Bitcoin waxaa laga yaabaa inuu gaaro $250,000. Ma garatay? Yani waxaa weeyaan lacag aad iyo aad u badan oo shan jibaar ah. Intay maraysa hadda waxaa weeyaan lixdan iyo maxaa leeyahay 8,000, 250 waxaa weeyaan yani shan jibaar meelahaas oo kale, ma garatay? Haddaba waxaan ku dhihi lahaa yani calculatorkaa iska fiirso oo yani waxana maaha Bitcoin yani haddadan gasho haddadan ka baxso. Waxaa weeyaan dad baa waxay kuleeyihin waxaa weeyaanba future iyo mataqaanaa wax yani mustaqbalka aad hanti ku heli karto. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, "Xasanow, adiga maxaad samayn lahayd?" Okay, no problem, waan idin sheegaya. Haddaba aniga waxaan samayn lahaa mataqaanaa intaan diyaar ku ahay inaan gashto marketka, horta labadooda maxay waan maalgashan lahaa. Taasaan horta bilowno. Labadoodaba runtii waan maalgashan lahaa, laakiinse waxaa ka horeyso inaan maxay barto oo maxay researchka aan intaan sameeyo, aan wax kasto iyo mal wax kastoo dhici karo inaan maxay iska eego. Haddaba saas markay tahay, kasoo qaado kale waxaan diyaar u ahay inaan $1,000 aan ku invest garaysto. $1,000 waxaan u qaybin lahaa 70% waxaan gashan lahaa goldka, dahabka ayaan ku invest garaysan lahaa 70%, 30-ka soo harayna Bitcoin ayaan gashan lahaa. Saas oo tahayna haddaba Bitcoin meeshuu joogo waxaa weeyaan all time highgiisu ku dhadhow yahay. Haddaba waan u yara sugi lahaa 60-ka oo kale hadduu soo gaaro, markaasaan gashan lahaa 30-kii percent, 10% ayaan gashan lahaa, ma garatay? Xoogaa u yara sugi lahaa, 58 oo kale markuu soo gaaro, haddana 10-ka kale percent ayaan gashan lahaa, ma garatay? Haddana waan u yar sugi lahaa xoogaa kale, haddana 55 oo kale markuu soo gaaro yaan gashan lahaa. Kadibna waan iska sugi lahaa sanad oo kale ku yara sug, ama mataqaanaa mar walba la soco chartiga oo kale. Haddii aad fahanto xilligan haddaas dhahdo oo kale intuu gaaro oo kale 80,000 oo kale, haddaba intaada yar ka baxso, ha ka wada bixin, laakiin in ka baxso in macquul gala. Haddana yara sug mataqaana, haddana lix maxay bilood oo kale haddana u yara sug, haddana inta kale ka baxso. Haddii kale aad isleedahay mataqaanaa waan iska sugi ilaa iyo 5 sano oo kale, ama intay dadkan maxay analytics yaashan ama dadkan aqoon-yahanadan ay leeyihiin Mataqaanaa 2030-ka wuxuu gaari karaa xataa 250-kaas kale. Taasaa iska sugay, yani waan iska fiirin, mataqaanaa macquulgal ma tahay, ma laga yaabaa inay taas dhacdo waxay sheegayaan, ma laga yaabaa meel ka sarreysa xataa inuu gaaro. Waan iska sugi lahaa, ma garatay? Aday kugu xiran tahay runtii. Yani waxaa laga baahan keliya inaad runtii waxaan aqoon inaad u yeelataa. Taas waxaa weeyaan taan mar walba maxay channelkan aan isku dayno inaan maxayday idiin soo gudbino. Haddaba aan u gegalno maxayday dahabka. Dahabkana sidoo kale runtii haddadan meeshu marayo waxa weeyaan meel fiican runtii. Yani dahabka marnaba isma dhihi kartid mataqaanaa u yara sug iyo mataqaanaa mar kaloo hoos soo dhacaan, sababta lama oga. Sidaan loo ogeyn Bitcoin oo kale aan tan loo ogeyn si ka daran ba weliba, sababta mar walba goldka iyo dahabka kor buu u socdaa, kor buu u socdaa mar walba. Waxaana weeyaan midaad yacni hantidaada ku hubsan karto runtii. Haddaad lacag haysato, dollarkan akoonka kugu jira ama maxay haddadan cash ahaan aad u haysato oo kale, taas kaas mar walba lacagtiisa ama mataqaanaa qiimihiisa mar walba hoos buu soo dhacayaa. Laakiinse dahabka waxa weeyaan mid aanan weligiisba hoos usoo dhicin, ma garatay? Taas haddaba kuula talin lahaa inaad yacni hantidaada kala bar ama maxay kala bar inka badanba inaad gashato. Haddaba video intan ku egyahay, fadlan waxaan ku dhihi lahaa like noo saara, subscribe na dhaha. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Lagu soo biira insha Allahu tacaala, videoyaal badan baa noo soo wadaa. Haddaba waxaan leenahay wassalaamu calaykum.